Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada doodan uu ku falanqeyn doono sida la isu waafajin karo saddexda xeer ee sharci ee ka jira Somaliland ee kale ah shareecada Islaamka, xeerka dhaqanka iyo sidoo kale xeerka garsoorka ee dowliga ah. Waxaana doodani gala qeyb galaya garyaqaan Mubaarak Cabdi Ismaaciil oo shahaadada koowaad ee sharciga ka qaatay Jaamacadda Hargeysa, shahaadada labaad ee sharcigana ka qaatay Jaamacadda Ankara ee dalka Turkiga, Sheekh Cabdifataax Axmed Ismaaciil oo isaguna shareecada ka haysta shahaadada labaad ee masterka, Caaqil Shabcaan Siciid Muuse oo ka mid ah hogaamiyaasha dhaqanka ee gobolkani Maroodi Jeex, iyo Mune Axmed Xasan oo iyana ka mid ah haweenka u ololeeya arrimaha bulshada. Dhammaantiinba soo dhowaada marka hore. Waxaan ku hormari doonaa Sheekh Cabdifataax. Su-aashan weydiinayaana waxay tahay xukunka shareecada dhaqanka iyo nidaamka garsoorka ee dalka sidee la isu waafajin karaa?
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli lah sal alla alay wasalam. Ilahi baa subxaana wa tacaala mahadle. Su-aasha tan ah ee kolle aan isleeyahay duruuf lagu nool yahay baa keentay dooda tan oo kale in la qabto. Haddii aan isku dayoon dhinaca shareecada iska taago, saddexda arrimood ee laisbarbar dhigay shareecada Islaamka oo ah nidaam dhammaystiran oo qadaa'iya oo garsoorkiisa leh iyo nidaamyadiisa iyo xeerarkiisa iyo xeerarka dhaqanku la gaarka yahay iyo xeerarkan qawaaniinta wadciga ah, sidee la ysu waafajin karaa? Su-aashoo kooban hal araara aan ka horreysiiyo. Shareecada Islaamku waa waxyi samaawiya. Waxaan jeclaan lahaa su-aasha in qaabkaa laga bedelo, in loo muujiyo si kaloo u dhigan basementkeena waa shareecada Islaamka ee xeerarka kale sidaynu ugu fadhiisin karaa. Sidaasaa ka qurux badnayd in wax baaraloo yacni iyadoo aan isleeyahay loogama jeedo sidaa marnaba, laakiin qoraalkii ama hadalkii hab baarala oo isbarbaryaala inuu muuqdo waa laygala fiican yahay. Jawaabtoo kooban, innagu dad muslimiina baynu nahay, dad waxaynu nahay xeerkooda nololeed iyo ka aakhiraba uu dejisan yahay oo shareecada uu ugu xusan yahay. Marka shareecada Islaamka in bayska laga dhigo oo dhammaan xeerarka kale iyo nidaamyada kalena la wada waafajiyo ayaa waajib ah dhowr qodob daraaddeed. Qodobka koowaad, shareecadu waa nidaam ku suntan sarrayn iyo dhammaystirnaan, waayo Rabbulcaalamiin ayaa soo dejiyey. Qodobka labaad, shareecada waxaa soo dejiyey Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo ah cidda ugu cadaaladda badan. Nidaam kastoo la dejinayana ahdaafta ugu waaweynee cidda dejinaysaa ay inay ku xaqiijisan rabtaa waa cadaalad, inuu qofku ku raaxaysto. Ilaahay subxaana wa tacaala oo ah cidda ugu cadaaladda badan baa nidaamkan islaamigaa soo dejisay iyo shareecada, taasaa inagu kalifaysa markaa inay baysi noo noqoto. Qodobka saddexaad, Ilaahayba subxaana wa tacaala isku gaar yeelay nidaamka wixii dembi lagu xukumayo, lagu dambaabayo, wixii xaaraan noqonaya, wixii xalaal noqonaya, taxliilka iyo taxriimka Ilaahay baa iska leh, cidi lama laha. In halkii uu ku sheegay markaa looga dambeeyo shareecadiina waa waajib. In alxukmu ila lilah walaa yushriku fii xukmihi axada, waa aayaad fara badan oo tilmaamaya. Qodobka saddexaad, Ilaahay subxaana wa tacaala waxa uu diiday Nidaamka cadaaladda ku dhisan ee islaamiga ah, nidaam kasta oo ka soo horjeeda, bal waxa Ilaahay ku tilmaamay ereyada fogeynta ah kuwa ugu adag cidda waxaa samaysa: waman lam yaxkum bima anzala Allahu fa ulaa'ika hum alkaafiruun, hum alfaasiquun, hum aldaalimuun. Cidda nidaam shareecada ka hor imanaya oo khilaafsan wixii Ilaahay soo dejiyey wax ku xukunta, qofkaasi waa faasiq, qofkaasi waa kaafir, qofkaasi waa daalim, oo iyaduna da cadaalad darro sheegaysa ayaa Ilaahay ku tilmaamay jala wacalaa. Ugu dambeyn, qawaaniinta wadciga ah usuusha ay ku taagan tahay ama masaadirta loo eega marka taqniin la sameynayo iyo waxa weeye xeer dejin, walow uu inala joogo Mubaarak Cabdi oo dee mutakhasis barnaamijkaa ku ah, waxaa ka mid a meelaha la qiimeeyo kow, dadku waxyaabahay aaminsan yihiin iyo diintooda, taasoo aasaasi u noqonaysa dee barnaamijkii la dejinayay. Ilaan qaanuunku waa noloshan dadka ka dhaxaysa sidii nidaam loogu samayn lahaa. Sidaa daraaddeed, maadaamaynu inagu muslimiinnay, qaanuun kasta iyo taqniin kastoo aynu samaynayno inaynu shareecada aasaasi uga dhigno, ama mid dhaqan ha noqdo ama ha noqdo mid kale ayaa muhiima. Waxay noo diidayaana ma jiro nidaam qaanuuniya inay noo diidi maayo, shareecadeennuna way na faraysaa inaynu sidaa yeelno. Markaa warkoo kooban, shareecadoo lagu noqdo, asalka laga dhigo, ayuunbaa xalku ku imanaya, inta kalena loo celiyo. Allahu aclam.
Waa hagaag. Caqli Shabcaan ayaa isaga su-aashan weydiinaya, waxay tahay bal xeerka cadaaladeed ee dhaqanku wuxuu horta ku salaysan yahay noo faahfaahay.
Kolley xeerka dhaqanka ee lagu noolaan jiray waxa weeyaan wuxuu saldhig u ahaa berigii hore dadku xoolo dhaqato ayuu ahaan jiray, isla markaana dadkii dee xoolo dhaqatada ahaa waxay isula yimaadeen caqli ay ku kala baxaan markay wax dhacaan, iyadoo dee qaar fara badanna diinta islaamka loo celinayo oo diinta islaamka lagu salaynayo intay ka yaqaaneen, wixii kalena habdhaqameed ayay ku suuro geliyeen. Tusaale ahaan qofka la dilo 100kii halaad ayay u soo qaadeen. Haddaba waxay ku khaldanayd 40 ayaa qubanaa, 50na waa jufo. Dabadeed waxaa la odhanayay qofkan 60kaasaad leedahay qofkii laga dilay, dabadeed 40kani waa qubanihii waxa weeyaan beesha iskaashatadan u dhexaysay. Waxaa lagu bixinayaa mag kale oo lagu leeyay reerka, haddaanay jirinna isagu male. Tusaale ahaan halkaasi aayaddii dee Ilaahay sheegay ee qofka dhibanaa in wixiisa la siiyo ahayd, inkastoo u ekayd heshiis dadku raalli ka wada yahay, haddana dee 40kaasi waxay ka maqnaayeen dhibanaha ayay ka maqnaayeen. Dee sidoo kale si dee wax u suuro galaan, waxaa la yidhi hadduu ninku inanta ereyo aan qaban ku caayo oo hablahana dhaqanku uu weyneeyey sharaftoodana kor u qaaday, sidee baad ugu tiri hadalkan inantan, maxaa kuu keenayba? Ayaa halkaana xaal baa qabtay, maadaama uu sidaa yidhi 25 halaadoo xaala ayaa laga qaaday, iyadoo inantuna tay mid aan dhowrsoon oon iyada wixii lagu yidhi aan ka jajawaabayn waxna lahayn, laakiin dhowrsanaanta ku sugnayd, markaana 25 ay halaad in laga qaado. Sidoo kale dee waxaa dhacaysay in inantan la kufsado, kufsiganna 25 halaad baa laga qaadayay, si dee dadkii ay u kala nabad galaan oo labadii reer oo budhadhka isku haysta 25 halaad oo geelaan kuugu xukunnay, Taasaa dhib ku noqonaysay markaa ninkan kufsadaa ah ee laga qaaday. Taasina waxay noqonaysay inaanu mar kale aanu u noqon. Sidoo kale hadday sodo tahay, 50 baa laga qaadayey si loo dhibo dee, ma garanaysa, ayaa taana loogu talagalay dee ninkii gabadhan qabay ee bulshadanina ay u kala nabad galaan. Sababahaas inta badan dhaqankeennu diinta Islaamka wuu ku dhowaa. Iminka waktigan magaalada la yimi, asbaaba haddaanu coqaalnahay, waxyaabo badan baanu soo dhoweynay oo xagga diinta Islaamka aanu ku salaynay. Inta badan iminka reer Hargeysa cuqaashoodu waxay suuro geliyeen in 100-ka halaad la siiyo ciddii wax laga dilay, islamarkaana laga qaado wixii loogu shaqaynayay shareecada Islaamku ay faraysay, sida dadka sekada ururinaya ay ugu leeyihiin percentage. Waxaan taas waanu ka soo dhoweynay. Weli waxaa socota arrinta xaalka oo kale. Inantan uu caayay waa dhaqanka, waa lagu shaqeeyaa, waana dee arrin aan ku adkaynayno inaan hablaha bilbilatan aan la caayin. Sidoo kale dee weli garsoorku caydaa dee aanu dhaqankiisa aanu sii yaro wadno, ma garsoorku dee no maanaan arag qodob halkaa uu ka soo saarayo sidaas. Sidoo kale waxaan markaa insha Allahu annagu dee dhaqan ahaan waxaanu ictiraafsannahay shareecada Islaamku habka ay qabto inaynu ka duulno, taasoo nolosheenna baysgaraynaysa, qofkuna ku nooliyey. Gawaadhidana buug baa lasoo raaciyaa, buuggaasi waa buuggu ku nooliyey. Dee kitaab baa layna soo raacay, haddaynu kaa raacno inaynu guulaysan inaanu arka.
Waa hagaag, caaqilku aad iyo aad buu mahadsan yahay. Muna oo ka socota bulshada rayidka ah ayaa su-aashan weydiinaya, waxay tahay: marka la eego qaab dhismeedka bulshada Soomaaliyeed, suuragal ma noqon karaysaa in sharcigan yaalla uu noqonayo ka keliya ee la isticmaali karayo?
Anigu waxaan odhan lahaa, waxaan markaan eego qodobka koowaad, markaan eego bulshada iyo saddexda sharci, anigu horta waxaan odhan lahaa saddexda sharci hala iswaafajiyo, waayo waxaa jirta odayaashan imika matal dhaqanka oo kale inay duudsiyaan inanta marka imika kubsi loo geysto oo kale. Waxaa laga yaabaa inta dabadda loo saaro kiiskii in la yidhaahdo dabaddan ku heshiinayna, oo halkaa kiiskeeda xeer jajab yaroo iska noqdo oo aan simbalo waxba ahayn, oon inanta loo goynin maxay wanaag wejigeedii, wanaaggeedii bulshaday ku dhex noolayd intiiba aan la eegin, laakiinse la eegayo xeer jabjab yaroo dibadda lagu dhammaysanayo. Laakiinse waxaa inoo qurux badan mar kastayna diinteena Islaamka waa marka u horeysa aynu raacno iyada, marka xigtana saddexdan xeer in la iswaafajiyo. Saddexdan xeer haddaan la iswaafajin, wax badan baa dumarka iyo bulshada hoos dhac ku imanaya.
Garyaqaan Mubaarak Cabdi Ismaaciil, saddexda xeer bal waxaad noo sheegtaa siday hadda ay u wada shaqeeyaan.
Sheekhu siduu sheegay, shareecadu mar walba way ka sarreysaa qaanuunka wadciga iyo xeerka dhaqanka labadaba. Marka mar walba su-aasha saxda waxay noqonaysaa in kuwan kale la waafajiyo, shareecadii la waafajiyo. Sababtoo ah shareecadu waxa weeye, siduu sheekhuba sheegay, waa natural law ama qaanuun dabiici ah oo aan waxba laga bedeli karin, maadaamuu yahay qaanuun samaawi ah oo ka yimid xagga Ilaah. Laakiin xeerarka kale wadciga hadda maalin kasta waxaad aragtaan iyadoo wax ka bedel iyo kaabis lagu sameynayo. Markaa shareecadu wax ka bedel iyo kaabis laguma sameyn karo. Haddaan soo noqdo xilligii colonial periodkii ama gumaysigii Ingiriisku, Somaliland wuxuu ka tegey iyadoo nidaamka shareecadana ay dadku ku dhaqmayaan ay luuqadda Carabiga ku qoran tahay, qaanuunkuu sameeyeyna English buu ugu qoro, qaanuun English ku qornaa oo common law legal system la yidhaahdo baynu isticmaalaynay, oo xeeraraha isagu inoo sameeyey ahaa oo ka mid yahay xeerarka ciqaabka. Laakiin kan Traditionalka ama xeerka dhaqanku wax qoranba isagu maaha, wax qoran maaha. Waxa weeye waa practice oo sidii ay reeruhu u wada deganaayeen, xaalad kasta waxay ka lahaayeen duruuf iyo xeer bay ka lahaayeen. Waxay markaa xeerarku sidan waxaa la yidhahdo case precedence oo kale, hadday dhacdo dhacdada wixii lagu xaliyo waxay noqonaysaa wax archiveta gasha oo dabeet hadday mar damba dhacdadaasi timaado lagu dhaqmo. Marka waa su-aasha kooda la isweydiin jiray markay odayaasha garnaqa kiis loo keeno, waxay isweydiin jireen: xaajadani ma ugubaa mise maxaan ku dhahdaa waa curad? Oo hadday wax soo jireen tayna dee wixii yaallay baa laga yeeli jiray, hadday wax cusub tahayna markaas ayaa wax lagu xalin jiray, inkastoo waqtiyo ay jireen la waayeba xaalado wax lagu xaliyo. Hadda nidaamkeenu, sida uu Maxamed sheegay, Maxamed Boosh, waxaa jira wax la yidhaha legal pluralism ama nidaamkan sharciya isku dhafan. Saddexdan nidaam way isku dhafan yihiin, saddexduba Somaliland way ka sharci, waana laga ogolyahay. Go-aanadooduna waxa weeye waa go-aano sharci ah oo la dabaqayo, gaar ahaan hay'adaha garsoorka ay dabaqayaan. Mar waxaa ka dhexeeya relationship baa ka dhexeeya, xidhiir baa ka dhexeeya saddexda system, marna competition bay ku jiraan oo tartan ayaa ka dhexeeya. Tusaale ahaan, dastuurka Somaliland ee 2001-dii aftida loo qaaday wuxuu aaminsan yahay oo uu qabaa inuu sharciga keliya waajibka uu yahay kan formal justice systemka ama nidaamka caadiga ee cadaaladda ee ah inay xeerarka baarlamaanka ka yimaadaan, garsoorkuna ay dabaqaan xeerarka ka yimaada xeerdejinta. Xeerarkaas markaa waxaa shardiya, siduu qabo qodobka shanaad ee dastuurku, in mar walba loo raaco iswaafaqsan shareecada Islaamka, oo xeer kastoo la sameynayo waxa shardi u ah inaanu ka hor imaanin, maxaan ku masaadiirta ama maqaasida shareecada, laakiin la waafajiyo masaadiirta shareecada. Arrin kalaa jira markaa, maadaama aan nidhi kani ma qornaa, reer Somaliland dadku waxaa lagu tilmaamaa inta tirada ugu badan inay yihiin dad reer miyiga ama reer guuraaya. Marka nidaamkan formal justice systemka ama nidaamka cadaaladda ee caadiga ma gaadho miyada fogfog, ma gaadho. Nidaamkeenan garsoorku inta badan wuxuu joogaa magaalooyinka waaweyn. Sidoo kale maduunooyinka shareecada ay culimadu dadka ku kala saaraan dacwadaha madaniga sida dhaxalka iyo qoomaha iyo furiinka iyo meherka iyo waxaasina ma jiraan miyada iyo meelaha fogfog ee magaalooyinka iyaga laftigooga joogaan. Marka anigu waxaan dhiirigelinayaa mar walba jiritaanka traditionalka ama oday dhaqameedyadu inay reeraha ku xaliyaan wixii ay ku xalin jireen, maadaama aanay dowladnimadii iyo garsoorku aanu daadegsanayn, aanu gaadhin meelaha fogfog, jiritaankiisii sax bay noqonaya. Markaa dastuurku uu ka aamusay, su-aalaha kalenu kaga jawaabi doonaaye, laakiin taa macnaheed waxay u ogoliya uu qabaa. Haddaba sida loo midayn karaa oo meesha looga saari karaa competitionka? Waxaan qabaa in looga saari karo, sida Muuni sheegtay, in la sameeyo xeer guud oo lagu harmonize garaynayo legal pluralismka Somaliland ka jira ama qawaaniintan kala duwan ee dalka lagaga dhaqmayo.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay garyaqaan Mubaarak. Dabcan su-aalihii dadweynaha ayaan meesha ka madhnayn oo toos loo weydiin doono martida barnaamijka inugu casuuman. Weliba waxaa madasha fadhiya dad sharciga bartay, ka islaamiga ah iyo qaanuunkan kale ee lagu dhaqmay Somaliland garsoorka. Su-aalahana waxay weydiin doonaan martida. Xagga Sheekh Cabdifataax ayaanu kacayahay, ma jiraan meelaha ay iska khilaafsan yihiin saddexda nidaam ee sharci ee ka jira Somaliland?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Aada buu umahadsan yahay wariyuhu. Kolley toole qawaaniinta u dejisan Somaliland ama xeerarka u dejisan Somaliland meelo gaaray ku urursan yihiin horta inta badan ma jirto. Marka diraaso gaarana anigu si shaksiya uguma samayn xeerarku noocyadooda kala duwan, laakiinse wixii shareecada ka soo horjeedeen waafaqsanayn, gaar ahaan usuusha iyo mabaadi'da islaamiga ee guud ee xeerarkaas si ugu sugan, dee mar walba waa qalad marka shareecada loo eego. Si gaara maxaad u ogtay haddii aniga ka shaksi ahaan lay weydiiyo? Si gaara waxaan u ogahay mathalan oo kale systemka dimuqraadiga, kastoo dimuqraadiyaddu ay noqotay lafdi madaada ama cinjiroo kale, kolba sidii loo fasira ay noqonayso, laakiin dimuqraadiyadda reer galbeedka iyo dimuqraadiyad kale teebaynu qaadanay ma inaan kala caddayn. Waa meelaha aan isleey mugdi baa ku jira. Marka dastuurkeennu.
Dalku waa dimuqraadi buu leeyahay, qodobadiisana meelo badan waxaa kusoo noqonaya shareeca bays u ah. Marka waa meelaha lafteedu aan isleeyahay waxbaa ka soo baxaya. Qeexitaan iyo definition in lagu sameeya noqonaysaa dimuqraadiyaddan aynu qaadanay maxay tahay. Hadday tahay dimuqraadiyadda awoodda ay shacabku leeyihiin dhammayska tiran oo ah tan reer galbeedku ay dee naadinayaan ama ay wadaan, innaga awoodda dhammayska tiran shacabku male, sharcigaa leh islaamka. Halkaa way iska hor imanayaan. Haddii la yidhaahdo mee meelaha awoodaha ay u leeyihiin codeed dadku oo ku soo ururaya uun doorashooyinka iyo waxyaabo noocaas oo la mida iyo arrimaha shareecadu ay inoo ogoshay inayn majaal ku yeelanna inaynu ka hadalna iyo waxyaabahana, dee dimuquraadiyad kaleynu sidana oo markaa shareecadii inay ka hor imanaysa in kale dee la eegayo. Oo meelahan isleeyahay markaa maan xasuusto xagga nidaamka inoo yaala oo kale iyo shareecadu inay iska hor imanayaan. Xagga dhaqanka waxyaabo badanoo ama imanka ha yaraadaan ama ha siiba jiraan ama ha badnaadaan ee shareecada way baalmarsayin la odhan karo, dhaqan malaa ma odhan karee caado ah, waayo dhaqanku inta badan waxa suuban buu u badan yahay dhaqankeennu, laakiin nooc caado oo la qabsiya oo soo jireenoo siyaabo badan u dhacay ayay u badan yihiin. Waxyaabaha waxaa ka mid a xagga magaha iyo xuquuqa la kala qaadanayo kale, wax badan baa ka yimaada. Siduu caaqilku sheego kale imaka dee magta shareecadu waxay siisay cid sida dhaxalka ciddii dhexlaysa ay u qaadanayso ay ayagunu leeyihiin ayuunbay magtuna ka mid tahay haddii ay qur tahay dhaxal oo dadkii dhaxlayaashaabaa iska leh. Wixii farsame ee qarashee lagu soo ururinayo ayadu waa hawl dee wax lagu soo ururinayo oo siyaabo badan baa loo dhigi karaa. Laakiin in magtii rag iska maamushaanoo jufo iyo qubana loo kala qaado, 50%na ragga qaarafka iska bariyaan oo iska qaataan, weliba mararka qaar ay dhacdo geeliya dee way kala qaalisay lacagtu, markii lacag wixii loo bedelo wuu jabnaadaaba, magtii wax jaban bay noqonaysaa kooban. In la idhaa waar jufadana aynu ku reebno ama dadka dhaxlayaashaana aynu ku reebno ta lacagta oo soo ururi doonta, inaguna geelaba aynu qaadano, mararka qaar baabay sidaa qaldan u dhacdaaba. Mararka qaarkood lacagta soo horeysa la iska qaataa. Taas shareecadu way khilaafsantay. Waxyaaba shareecada khilaafsan waxaa ka mid a lafteeda xaddiga lagu kala qaadanayo oo ah mararka qaarkood aan sharci loo eegine xeer loo eego. Ree hebel maxaynu ku kala qaadan jirnay qudha, intaasaynu ku kala qaadan jirnay berigii markii ninkaa inaga dileen, sababaynaan 200 oo halaad kaga qaadan, maanta labadii umaynu fadhinaa. Sida saxdiina waa ree hebel waxba isma saarsaaree, qof baa waxyeello geystay, qofkaasunbuu quseeyaa. Xeer hebel fuulaya oo hebel kale uu u soo jiidaya shareecadu ma ogola. Walaa tasiru waasiratu wisra ukhra, dembi in la qaato cid kale leedahay shareecadu ma ogola. Marka arrimaha iyo qaar badan oo kale ayaan isleeyahay dhaqankii ama caadooyinkeennii waa ku jiraan, in laga saafigareeyana waa fiicantay. Ugu dambeynna waxaan soo jeedinaya bulshada qaybahooda kala duwan. Waxaan aada iyo aada yacni runtii uga xumahay maanta qof kastoo inaga midi haddii uu wax aanu garanayno noloshiisa ku saabsan, hadday caafimaad noqoto, hadday dhaqaalo noqoto, hadday wax kala noqoto, hadday farsamo ciidan noqoto, hadday noqoto tiknolojiyad, mar kasta waxaynu waxa weeyaan hoos joognaa ciddii aqoonta u lahayd. Oo nin maanta maalan oo kale dhakhtarnimo wax u baahan ama caafimaad wax la xidhiidha isagu naftiisa ku biimeynaya ama caafimaadkiisa ku biimeynaya cid aan ehel u ahayn, ama isaguba intuu iska ijtihaado odhanaya waar anaa dawadayda garanayo waxaasaan iska cunaya, ma jiro ama aad buu u yaryahay. Haddii la arkana qof qaldan baa loo arkaya, waxaa le dadkeedii maxaad ugu tegi weyda. Laakiin shareecadu timir xabaaltaalba yar noqoto. Culimmada waxaa la weydiiyaa uunoo inta badanna la weydiiyaa wixii la isku qabqabsada ee muragaloo kale tusaale ahaan. Laakiin qofku tallaabadu qaadayo waxaa la gudboon inuu shareecada wixii ay ka qabto uu yaqaano.
Haddaanu garanaynaa intaanu samaynin inuu culimmada weydiiyo, hadday madaxda dhaqanka noqoto, hadday noqoto maalan hay-aadka dawliga ee qawaaniinta inoo dejiya. Marka taladaana waa soo jeedina. Aad iyo aad baad mahadsantihi.
Sheekhu aad iyo aad buu mahadsan yahay. Caaqil Shabcaan, maxaa ay muhiim u tahay in nidaamka xeer dhaqameedka la adeegsado?
Maxaa muhiim ay u tahay? Dee waktigaas xeer dhaqameedka markan la adeegsanayaa waxay ahayd bulsho meel ku wada nool, isla markaana waktigaa diinta Islaamka culimada xitaa soo baratay wakhtiyadaas aada waxay u akhri jireen kolley iyagoo diinta aada u yaqaanay, laakiin hadda mawliidkay akhri jireen. Iyaga laftooduna waxay ka qaadan jireen iyagoo culimaha dadka sekabi bay ka qaadan jireen. Habka ninkan soo bartay Etoobiya oo kale ayuu kala yimid diinta ay ka iman jireen, isla markaana beeshii buu raacayaa ninkaas sheekhii, beeshii buu raacayaa. Beeshii wuxuu sheegayaa sida loo tukado iyo arrintaa mawlidkiisana wuu akhriyayaa, waanu ka qaadayaa sekadii, waana laga yaabaa inuu ka badan yahayba isagu qaar ka mida uu sekada ka qaadayo. Habkaas waxay ahayd habkii ma garanaysaa, waanay dee dadkana way daweyn jireen boogo oo kale, qardhaasana way u dhigi jireen. Sifahaasi ayaa markii dhaqanka ay taasi sidaa ahayd ayaa la gaadhay heerarkan aan kuu sheegayno ee dee xaalalka ah iyo kuwan reer hebel maxaynu isa siinay inoogu dambeysay. Intaynu isa siinay waxay ahayd 800, iyagana 800 baanu haynaa. Way ku qanacsanaayeen wixii hore iyagu ay wax ugu qaateen, xeerkuna ismuu bedelayn, wax laysku qabsanayana may ahayn. Waxaas waxay qaab habnololeedkeenna uun aan ku dejisanayno waqtiga. Laakiin iminka dee dadku diinta Islaamka ay barteen, qof kastoo islaamihii dee wuxuu u diyaargaraysan yahay inuu raaco shareecada Islaamka. Dee habka dimuqraadiyaddu aynu qaadanay, dee waa idinkiiba maqlayayba Somaliland xeerka ninba xagguu doonu u jiidayo way akhriyayeen, kan kalena sibuu u akhriyay. Markaa dee maxkamad distooriga ah oo wixii u dhaxayso xukumaysa oo dee wax lagu gartaa ayaan jirin. Marka haddii marka inaan halkaa waxaan ka garanaynaa inaanu fadhiinba, ilaan laguma murmee, buuggan yar buu ku yaala, reer Somaliland oo dhan buuggay akhri lahay. Labada nina inoo warramaya soo inaan kala garaneen midba wax ku warramaya. Waxaan u jeedaa ana waxaan leeyahay annaga waxaa nagu hadhay haddaanu dhaqankanay dee xaalkan aanu dadka ka qaadno, xaalkaana shareecada Islaamka waanu ku salayn doonaa insha Allahu. Waxaana muhiimkeeda tahay qodobka shanaad ee dastuurku wuxuu ogolyahay shareecada Islaamku inay kow ka tahay. Waxyaabaha kale ee dee baarlamaanadu ay soo saareenna waa habdhaqan aynu imika wadwadno, laakiin waxaan guulaysanaynaa markaynu diinta Islaamka qaadano dhammaanteenba. Allah ibaarik.
Muna, muhiimad intee leeg ayay leedahay in saddexda xeer lagu wada shaqeeyo oo dadku wada adeegsan karaan?
Anigu waxaan odhan lahaa saddexda xeer horta inay iswaafaqaan way wanaagsan tahay, waayo bulshadeennu waa ta u nugul dhibaato kasta oo maxay ahayde ku dhacda. Waxaa laga yaabaa gabadhu haddii ninkeeda waaba laga dilayba, halkii markii laga dilay laga soo qaado magtoo kale lasoo qaado, waxaa laga yaabaa inaanay reerkii aanay gabadhii soo gaadhin wax hagaagsan iyo carruurtii ina wax yar loo keeno. Laakiinse anigu waxaan odhan lahaa arrinkaasi waa in arrinkaa laga joojiyaa, waayo waa caqabad bulshada ay dhib ku haysaa. Waayo haddii gabadha ninkeeda marka la dilo wixii xaq u lahaa gacanteeda la soo gelin lahaa, dee carruurteeda iyo waxaa laga yaaba inaan hoyba ku jirin oo ay ku jirtaba hoy kiraaba xitaa kale inay ku jirto, waxay ku samaysan lahayd hoyna waa u dhisan lahayd, dee carruurteeda wax bay ku qabsan lahayd. Laga yaabaa gabadhaasi inay meelay u dhaqaaqday iyo sharci toona aanay garanin. Ta xigta waxaa jirta dumarka qoysasku inay imanka aada dhibaatadooda u badantay is haystaan. Waxaa laga yaabaa in la yidhaahdo odayaasha Labada dhinac baa la iskugu yeedha ama odayaalo saara inaanay arrinkaasi inantii oo boogtay ka bugtay aan la weydiinin oo saani loo su'aalin in hadalladii lagu caburiyo oo la odhanayo maxay haydey annagana maqal maanta. Marka waxaan odhan lahaa saddexda xeeraa iswaafaqaan.
Garyaqaan Mubaarig, maxay yihiin caqabadaha bulshada ka haysta saddexda nidaam?
Waad mahadsantahay, Maxamedo. Waa mid baan saxayaaye, Somaliland way leedahay maxkamad dastuur iyo maxkamad sareba. Marka maxkamaduhu way kala saaraan dadka. Waxaana awooddaa siiyey dastuurka oo ah xeerka ugu sarreeya dalka. Xagga qodobka shanaad ee dastuurka isagoo wuxuu tilmaamayaa uun xeerarka la sameynayo in ay sourcekooga ama halkay ka imanayaan mar kasta loo eego shareecada loo eego, oo xeerka la sameynaya aanu ka hor iman mabaadi'da guud ee maxaan ku dhahay islaamiga ah, maadaamay ummadda xeerka lagu dhaqaya ay yihiin 100% dad islaama. Saddexdan xeer san horeba u sheegay si ay dadku u fahmaan ina dhegaysanayaa, waa saddex xeeroo Somaliland applicable-ka ah, yani waa saddex xeeroo la ogol yahay. Tusaale ahaan, qof baad isqabsateen, waa xaggeed ku kala baxaysaan, waa intaasun muhiimaddu. Haddii labada qof ee walaalahee dhaxalka ama tarikadu aabahood ka dhintay ama hooyadood ka dhimatay isku qabsadaan, hadday yidhahdaan Sheekh Dirir baynu isla tegaynaa maduunadiisana, xaq bay u leeyihiin oo go'aanka Sheekh Dirir ka soo baxaa waa sharci. Hadday yidhahdaan reerkeennii bayna kala saaraya odayaasheenniina, waa sax oo waxay xaq u leeyihiin. Hadday yidhahdaan maxkamadda degmada Hargeysa ayaynu tegaynaa ayaynu ku kala baxaynaana, waa wax saxa. Horta saddexduba waa sharci, saddexdubana sharcigu wuu ogolyahay. Waysaa horta loo fahmaa, midna sharci darro maaha in lagu dhaqmo, saddexdaba sharciga ogol in lagu dhaqmo, laakiin way kala fudud yihiin. Qofku tusaalahaan imika markuu maxkamadda tagayo, laba shay buu ka fikiraa caqabad ku ah. Mid waa cost-ka, maxkamadaha lacag badan baa dacwadaha lagu furtaa, qofku qareen buu qabsadaa, lacag qaaliya ka qaadaa. Sidoo kale dowladduna cashuur bay ka qaadaa. Sidoo kale timekuna uu badan yahay oo waqti badan bay kiisaska maxkamadaha aadaa ay socdaan. Marka qofka waxa laga yaabaa inuu flexibility-ga iyo fudaydinta isagoo ka fikiraya oo idhaahdo waxayga dhaqankan ku dhamaysanaya ama shareeca ama waxaan ku culimada noo nagu kala garnaqaysa. Waayo kitaabka maxkamadda yaalla iyakoo Sheekh Dirhay marka dhaxal laga hadlo waa isku mid wey, waa Suuratu Nisaa, saddex aayadood dhaxal ka hadlan bay maxkamadda degmada Hargeysana ku kala saartaa dhaxlayaasha, Sheekh Dirna intaasuu ku kala saara, odayaasha dhaqankuna intaasuu ku kala saara, waxba kuma kala duwanaa. Laakiin arrinku markaa hal meel bay caqabadu ka jirtaa. Halka meel ka jirta waxay confusion buu abuuraa xilliyada qaar, ama wuxuu abuuraa madmadow buu abuuraa. Waayo madooniyinka shareecada horta xeer ma laha. Hadday wasaaradda cadaaladda xeerkayga wadaa, deeto waxaa dhacaa inay mararka qaarkood adkaato fulinta go'aanada ka soo baxa dhinacyadan kala duwan, oo waxaa jira dee go'aan ay dhexdhexaadiyayaal odayaala soo saareen, laakiin dhinacyadii ay ku dhaceen oo dhinac ka mid ah ku qanci waayo abiil ka qaato. Sidoo kale kuwan waxay leeyihiin xuduud. Maduunada shareecadu imika kama garnaqi karto kiis maamulka, mar qof shaqo laga soo riiday kama garnaqi karo maduunada shareecada ee culimadu leeyihiin, odayaasha dhaqankuna kama garnaqi karaan, waa shaqo maxkamadeed. Sidoo kale dacwad ciqaaba ah kama garnaqi kara labada qole kale. Qof in la dhibaateeyo ama dembi laga galo, dee qofku saldhig buu tegayaa, xeer ilaalintii maxkamadda ku shaqale, odayguna shaqo kuma leh, culimaduna shaqo kuma leh. Waa arrin maaragtay ay garsoorku uu dastuurku ikhtisaas iyagoo siiyey. Marka dhibta ugu weyn waa laba midoo, midna waa confusionka uu abuuro iyo madmadowga, midna waxa weeye waa mararka qaarkood adkaato in la fuliyo go'aanadooda.
Wahagaag, xaggii su'aalaha dadweynaha ayaynu u gudbi doonaa. Wiilasha iyo habluhuba su'aalaha way weydiin karaan mudanta madasha inoo fadhida. Su'aaluhuna waxay la xidhiidhaan sida laysu waafajin karo xeerka garsoorka ku dhaqanka shareecada islaamka iyo nidaamka dhaqanka ee la adeegsado.
Hal su'aal baan qabaa. Su'aashu waxa weeye, waxaa ka dhawaajiye sheekha. Su'aashaas waxay noqonaysaa nidaamka shareecadu amba nidaamkeena islaamiga ma jiro xukun amba qaab si system la isku xukumo cad. Tusaale ahaan shareecada waxaa aada ugu soo Sheekhaan weydiinaya.
Marka qofkaad weydiinaysaa ma sheekha? Okay.
Marka sheekhu waxaan daba socdaa dhawaaqu ka dhawaajiyay dimuqraadiyaddu ma og shareecadu ma ogola dimuqraadiyadda. Marka taan waxaan leeyahay imka nidaamkeena islaamigi nidaam rasmi amba qaab la isku xukumayo cad shareecada kumay soo aroorin. Imka waxaa ku taalo Qur'aanka tusaale ahaan oo kale, wa amruhum shuuraa baynahum iyo washaawirhum fi lamr. Taladaasuma waxay noqonaysaa talo in yaroo kooban in meel ay fadhiistaan ay ummadda inta kale u talinayso, mise talo baahsan Oo in dadka dee absolute majority dadku say u badan yihiin laga talageliyo. Marka waxaa jira buug uu qoray nin caalimo, waaba nooliyey iminka, wuxuu bixiyey buugga Alasma Dastuuriya fi Alxadaara Alislaamiya. Ilbaxnimo walba inay leedahay xanuun iyo jiro iyadoo u gaar ta iyo xadaaradda islaamku. Wuxuu yihi halka ugu badan ee laysku qabsado xukunkii, qaab cad oo lagu kala saarayo dadkaa doonaya inay ummaddii u arrimiyaan ma jirto. Markaa dimuqraadiyaddu dee marka loo ega siday reer galbeedka u taalo waa si ka duwan inakoo sidaynu doonayno. Tayadu waxay noqonaysaa, nidaamkeennii islaamiga ahaa ma jira qaab cad oo qayaxan oo tafatiran oo ummadaha kala duwan isku haya inay wax maamulaan, qofka ku gaari karo si nabadgelye ah inuu ummaddii maamulo, madax noqdo? Asalaamu calaykum.
Magacaygu waa Cabdisaaq Cawil. Su-aasheedu waxay tahay, dastuurka Somaliland qodobkiisa shanaad wuxuu sheegayaa in shuruucda iyo qawaaniinta la sameynayo in base looga dhigo diinta. Marka ha dambayso in shuruucda la sameynayo dambe base looga dhigay, isaga laftiisa basekiisu diinta ma yahay dastuurka, oo isagu ma waafaqay, ama markii isaga la sameynayay waxa weeye sourcekii laga keenay dastuurka diinta ma ahay?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Su-aasha walaalku igu soo wajahay waxay ahayd, markaan soo ururiyo, ma jira nidaam cad oo islaamiya? Si guud baynu u hadlaynay, laakiin si gaara dadku talada isugu dhiibaan, soo saamahe. Markaynu leenahay shareecadeennu way nagu filan tahay oo diinta islaamku waa diinun wa dawla, taasi horta arrin muran gelaya maaha. Kutub fara badanna waa laga qoray. Nidaam soo jira iyo xadaarad soo jirto dowladnimo 1000 sano iyo siyaado ah kusoo naalootayna way ahayd diintani, oo nidaamkeeda xadaaradeed iyo aqooneed iyo maamul intuba wax la tijaabiyey weeye, maaha wax theory-a ama aragtiya. Taasi waa qodobka koowaad. Qodobka labaad, taariikhiyan haddii dib loo eego ilaa waqtigii Nebiga sala Allahu alayh wasalam, habab way jireen dadka muslimiintii ay isla oggolaayeen ama axaadiistii adilada marka la eego laga dheehan karo oo talada la isugu dhiibi jiray. Laakiin waxaa intaaba horta ka mudan oo basically oo muhiima in kutubteenna cilmiga ah ee fiqiga ee axkaamta ka warranta een isleeyahay systemka taqniiniga ah ama qaanuunka islaamiga ah ee dadka muslimiintu leeyihin waa fiqiga, oo nolosha qaybaheedii kala duwanaayoo dhan hab qaacidaysan oo qaanuunaysan u sheegay waa fiqiga. Markaynu eegno qofka la dooranayo inoo xadiday, qof kastoo muslimi markaa wuxuu ku qasbay dadka tilmaantaale inuu doorto. Talada markuu qofku qabto, xuquuqdu leeyahay iyo xuquuqda lagu leeyahay bay shareecadu caddaysa. Waxay ka mid tahay nidaamyada sharcigu bayaamiyey. Talada muslimiintu markay bannaanaato, qaabkee loo gelayaa? Muslimiintu taariikhiyan dhowr qaab bay u dhacday. Tii koobaad, dowladdii koobaad, nebigaa sala Allahu calayh wasalam u matalayay, marna rasuul loo waxyoonaya ahaa, marna xagga dowladnimo marka la eego qaa'idkii iyo hogaamiyihii muslimiinta ahaa. Siduu ku noqdayna waxa weeyaan aasaaskii iyo baysigii dowladnimo ayuu aasaasay nebigu sal lla alay wasalam. Bulshadiisina isagay sidaa raalli uga noqotay, isagaana hogaamiya ugu mudan ahaa. Intii ka dambeysay Abubakar baa ku xigay, ishaaradda nebiga sal alla alay wasalam ayuu ku qabtay. Ciddii ku xigtay Cumar bay ahayd, dardaaran uu bixiyey nebigu waxaa leeyahay Abubakar ayuu ku qabtay, oo waxaa la dhahay istikhlaaf ama khaliifkii hore, maadaamuu yahay qofkan meesha la keenaya qof lagu kalsoon yahayba horta. Oo systemka islaamiga waxa weeyaan horta meeshanba inaanu imanin qofkii loo baahnaa mooyaane qof kale.
Sidaa daraaddeed, maadaama lagu kalsoonaa, ciddu khaliif ka dhiguu muslimiinta uga dhex soocay uu yidhi ninkaasaa idin wadaya ayaa qabtay, muslimiintana way ku waafaqeen. Nidaam jiruu noqdo, markaa dadkii muslimiinta ay isla ogolaadeen. Waxaa soo xigtay intaa wixii ka dambeeyey nidaamyo boqortooyo oo aan marka dee dhinac laga eego dee aan odhan karna sax maaha meelo badan marka laga eego ayaa dadka muslimiinta kusoo noolayeen, laakiin dowladnimada dadka muslimiinta way joogtay waana jirtay. Marka markaan soo ururina waxa weeye, shareecadu waxay bayaamisay cidda meesha imanaysa shuruuddeeda, siday ku imanaysaa. Siday ku imanaysa waxa weeyaan dadka ahlulxalli walcaqdiga loo yaqaan, tiraday doonaan ha noqdaane, dadkaasi waa mudanta bulshada ee qofka loo baahan yahayna garanaysa, ka aan loo baahnayna reebi karta. Awoodda noocaasa dad kale inay keenaan qofkii ummadda tan ah u talinayay.
Garyaqaan Mubaarak, su-aashii ku khusaysa.
Aad iyo aad baad umahadsantahay, saaxib Cabdirasaaq. Dastuurka Somaliland markii horta Somaliland waa dastuurkii labaad ay yeelato, kan dastuurkii koowaad maaha. Kii koowaad saad ka warqabtaan waxa la sameeyey 60kii, wuxuu jiray 5 casho, sidee dowladnimaduba 5 casho u jirtay. Marka waa inagii Soomaaliya ku beernay. Dastuurka labaad ee 2001 aftida loo qaaday, isaga laftigiisa sourcekiisu may shareecada Islaamka. Ha, anigu waan qabaa inuu yahay laba sababoodba. Kow, madaxweyne Cigaal u naxariistay markii advertisement uu ku sameynayay qofka draft gareynaya dastuurka oo anigu akhriyey oo English ku qornaa, wuxuu saddex shardiba ku xidhay qofka draft gareynaya dastuurka Somaliland. Kow, inuu ahaado qof Islaam ah oo Muslim ah. Number two, inuu ahaado qof Afrikaan ah oo la duruuf ah, maxaan ku dhahdaa, continentkan aynu joogno. Weliba wuxuu ku sii xidhay inuu ahaado, maxaan ku dhahdaay, qofkaas qofka dalku ka imanaya Afrikaanka uu yahay dal Islaam ah. Dabeetna waxa la hire gareeyey ninkii lawyerka ee Suudaaniga ahaa. Inantiisii baaba actually mar halkan timid oo halkan joogtay, mar Somaliland timid. Ninkaasi nuqulku draft gareeyey wuxuu Suudaan, saad ka warqabtaan, isku madhabna waynu nahay oo xag wax badan baynu wadaagnaa. Nuqulkiisii waa tii loo gudbiyey baarlamaankii beelaha 97kii oo ka koobnaa labadan aqale hadda jira, wakiiladii iyo goortida. Iyaguna guddiye iska saareen. Guddiyada, gaar ahaan guddida golaha wakiilada iyo guddi waxa ku jiray oo hogaamiye uu ahaa labada guddiba oo guddoominayay Sheekh Cabdillahi Sheekh Cali Jawhar, ilaa u naxariis ee uu nool yahay. Sheekhan imika noole reer Borama iyo guddoomiyihii guddidii dastuurka u ahaa. Sidoo kale waxaa ku jiray Sheekh Cali Sheekh Cabdi Guuleed, isna Ilaahay u naxariisto, oo macalinkeenii ahaa. Marka raggii diinta, dadkii aan isleeyahay xilligaas dastuurka la sameynayay 97kii ilaa 2000 dadkii ugu muthaqafsanaa, oday Sheekh Cali oo Jaamacatul Azhar ka soo baxaya, Jaamacatul Madiina, oo guddoomiye ku-xigeenka maxkamadda sare noqday, oo weliba public consultation buu maray dastuurka. Waata hadda lasoo geliyay YouTube-ka, iyadoo culimada mar keliya session loo qabanayo, mar dadka aqoonyahanka loo qabanayo, marna qeybaha kala duwan ee bulshada. Intan anigu akhriyay shanta cutub dastuurka kooban yahay iyo 160kiisa qodob, qodob maan arkin aniga fikirkayga khilaafsan, maxaan ku dhahdaayey, mabaadiida iyo shareecada Islaamka.
Wagaag, xagga su-aalihii baynu noqon doonaa. Cidda markaa su-aal qabtaa gacanta ha taagto.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Dhammaantiin waan idin salaamayaa, panelkana si gaara baan u salaamayaa. Su-aashaydu waxay tahay, waxaa jira diinta Islaamka waxyaalaha qaar ay xad siisay, sida iminka maxay ahayd ciqaabaha qaar diintu ay xadaysay baa jira, sida maxay ahayd in qofkii jeeda lala dhaco karaba diinta Islaamka ku jira, tuuganimadoo kale. Sidoo kale waxaa jirta in maxay ahayd gacanta la gooyo. Somaliland xeerarka ciqaabtu ma fuliyaan. Dastuurku siduu sheegayna waxa weeye in maxay ahayd diinta asal wax walba looga dhigo. Taas miyaan ahayn in shareecada Islaamka maxay ahayd laga gudbay? Sidoo kale dastuurku wuxuu sheegayna aan xeerarkii Somaliland lagu salaynin. Waxaa jira Somaliland culim maxay ahayd cuqaasha oo kale waxay badi isticmaalaan xeerka dhaqanka. Waxaa laga yaabaa marmarka qaar in ninkiiyo gabadhii kufsi kula kacay inay dhacdo maxay ahayd in ay si dhaqan u dhameeyaan oo arrimihii ay dadaan. Miyaanay gef ku hayn haweenka? Oo waxaa laga yaabaa haddii aanay iyagu shaqadaasi geli lahayn In dee ciqaabta uu qofkaasi uu mudan lahaa ciqaabtiisa caadiga, nidaamyadii Somaliland maxay ahayd garsoorka iyo goobaha la geyn lahaa, miyaanay gif haweenka ku ahayn inaad idinku sidaa u isticmaashaan oo dhaqankii hore Soomaalidu, sida markii horeba sheegtay, waxaa tiri dumarka uu milgeyn jiray oo xataa heer waxaa la gaadhay maxay ahayd hablihii la siiyo magadhow haddii dee gif loo geysto. Iminka waxaa la maraya in hablaha xaqoodii la duudsiyo. Bal taas oo kale ka waran? Dhammaantiina waa mahadsantihiin. Magacayguna waa Asma Male, waa ilaawey.
Magacaygu waa Liibaan. Su-aashayduna waxay ku wajahan tahay garyaqaan Mubaarak. Garyaqaanku waxa uu ka dhawaajiyey mowduuca su-aalihii laga weydiinayey in maxaan ku dhahdaye xeerarka ciqaabta maxkamadaha waxa weeye islaamiga aanay iyagu shaqo ku lahayn ee ay shaqo ku leedahay maxkamaduhu. Sidoo kale garyaqaanku waxa uu ka dhawaajiyey waxyaalaha waxa weeye axwaal shakhsiya khusheeya in maxkamadda degmadu ay mas-uul ka tahay. Marka su-aashayda aan ku soo daadego waxay odhanaysaa: dacwadihii ciqaabta ahaa, sida inantuba sheegaysa iminka, maxaa shareecada islaamka waxa weeye loogu celin waayey? Tusaale yaroo gaaban, qofku markuu xado, diinta islaamka iyo shareecadeennu xad bay ku oogeysaa ah in qofka waxa weeye gacan la jaro. Aan su-aashaydun soo ururiyo. Afatuuminuuna bibacdi alkitaabi watakfuruuna bibacd baynu kaga dhigno, waxa weeye diintiina qayb baynu ka soo qaadanaynaa oo maxkamadihii aynu dhiganaynaa sida axwaalu shakhsiyaat, qaybta kalena waxa weeye ee diintiina faraysayna waxa weeye maxkamadihii waynu ka qaadaynaa oo shuruucda iyo xeerka ciqaabta guud siduu u dhigayaynu qaadanaynaa. Aad baad mahadsantiin dhammaantiin.
Magacaygu waa Cabdisaaq, mar kale kusoo noqday. Su-aasheedina waxay odhanaysaa: haddii ba aynu qaadano in saddexdii xeer la mideeyo oo mid laga dhigo, sidee looga gudbayaa caqabad aydan mar qura soo qaadin oo ah arrinta madaahibta? Tusaale ahaan, iminka waddankeeno kale waxa la dhahdaa waa Shaafici, laakiin Shaafici lama dabaqay, marar kale waxaa jira la dabaqo madaahibta kale. Haddaba haddii saddexda la mideeyo, madaahibtii sidee looga gudbayaa iyaga laftooda waxyaabahay ku kala aragti duwanaayeen? Si aan fahamka su-aasha usoo dhaweeyo, tusaale aan keeno. Haddii aan isla qaadano xeerka nidaamka garsoorka ama qaanuunka magacaa la idhaa in loo celiyo shareecada loo waafajiyo, waxa weeye shardiga qofka garsooraha lagu soo dooranayo wuxuu noqonayaa inuu nin noqdo. Madaahibtii qaarkood waxay aaminsan yihiin in gabadhi ay garsoorka geli karto, sida madhabka Xanafiyadoo kale, inkastuu shuruuda ka xidhayo haddana uu kaga duwan yahay madaahibta kale. Haddaba sidee bayn u midayn karnaa madaahibta aragtiyahoodii, maadaama madaahibtii qaarkood sheegayaan inay gabadhi garsoore noqon karto, qaarkoodna ay diidan yihiin? Aragtidee bayn qaadanaynaa?
Su-aashayda waxaan weydiinayaa Caaqil Shabcaan oo ahna caaqilkayga. Su-aashaan weydiinaya waxay tahay, imika haddii arrin laysku hayaa jirto, odayaasha dhaqanka ee arrinkaa ka dhex gelaya kolba xeerkaa ay isku hayaan, kolba dhinacii ay wax ka helayaan ayay tagaan. Haddii dastuurka ay wax ka helayaan, dastuurkay tagaan. Haddii ay dhinaca diinta wax ka helayaan, dhinaca diinta iyo culimadii bay la doontaan. Haddii dhinaca dhaqanka ka helayaan, dhinaca dhaqankay la tagaan. Markaa ma la odhan karaa odayaashu kolba dhinacay wax ka helayaan unbay caaqil la tagaane ee kolba xeerkay doonayaan unbay jarjarsamaan?
Waxaan filayaa laba su-aalood bay haayeen. Mid xeerka ciqaabta ayay qusayso, dee waa lay magaca dhabuura, laakiin malaa waxay ku fiicneedba inuu garyaqaanku ka jawaabo. Inagu shareecadii baynu sheegnay, shareecadu waxay tahayna waa la garanaya iyo waxay ku xukuntay. Marka nidaamka xeerka ciqaabta inoo yaalla horta sidaa ma yahay? Garyaqaanku inuu ka jawaabo markaa taa jecelahayo su-aalihiisa ay ugu beerto. Ha, su-aashii dambe lay weydiiye ahayd aragtideebaa haddiiba aynu shareecada qaadano. Horta haddiibada aynu ka dayno shareecada, dee waanaynu aaminsana, waanaynu qaadana, laakiin nidaamkeenna fulineed ayaa shareecada wax ka midii aanu muuqan. Ma wada odhan karna lafteeda shareecadii baa laga tegay. Dad muslimiinaynu nahay, ninka halkan fadhiyunbaa kursiga taga, waxa koosgaraynayana waa la yaqaanaa, xaqiiqdana waynu ognahay waxaan loo fulin la'yahay.
Ee fulinta loola iman layahay wax badan baynu isku yar qooshay. Marka shareecada haddii maalan aynu iska dayno andimada kale oo si baxdiya, si yacni barax tiran maxakamadaheenna shareecada lagu wada saleeyo dhammaan waxyaabaha iyo kiisaska loola imanayo oo dhan, madhabkeebaa lagu salaynayaa? Dee waa madhabkii ummaddu isku waafaqdaha lagu saleeyo. Dhammaan afarta madhab ee dadka muslim madaahibta islaamiga ah dhammaantood guud ahaan waa madaahib wada saxa, waa madaahib wada saxa. Kii la qaataba waa islaami, kii allaala kaynu qaadana waa islaami. Mabaadi'dana way isku waafaqsan yihiin guud. Waxay ku kala tegsan yihiin waa furuuc maynaroo hoose marka la eego. Furuucdaasina ama waxyaabaha hoosena maaha laba qofoo ka doodaya yacni khaarij alislaam, wax islaamnimada ka baxsan kuma doodayaane, fahan shareecada dhexdeeda aba laga doodaya. Tii la qaateed adigu ku qanacdo, ninka culummada ah isagu aragti ahaan cilmiyan wixii uu u gaadha ayuu sax ku xukumaya. Dadkii iyo bulshadii aan shareecada aqoonta badan u lahaynna Ilaahay subxaana wa tacaala waajib iyo takliif kagama saarin inay ogaadaan arrimaha hoose ee waxaan lagu bineeyey, laakiin Ilaahay wuxuu waajib kaga dhigay fas'aluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun. Dhakhtarku markaynu u tagno duri baa ku haya, markuu ku idhaa ama waxaasaa ku haya, waad ku raacdaa, maba fahmi kartid, laakiin siduu kuu hayo dawadanaa kuu dawo ah, formuladay ka koobantahay iyo xisaabtay ku timiyo siday kuu daweynaysa ma fahmi karaysid, laakiin waxaad ku qasban tahay ood aaminsantood sax u aragtaa inaad raacdo aragtidaa uu sheegay, waayo isagaa u aqoon leh. Marka dadkii aqoonta u lahaaba cidda aan garanayna ay ku raacaysaa, sidaa ay ku raaceen baanay qaadanayaan. Ninka sheekh kale ku qanca aragtidiisana taasuu qaadanaya. Lakiin maxaa loo baahan yayo? Inaan la isceebayn, inaan la iscaayin, inaan laga doodin oo aan buuq la furin. Qof walba wuxuu gara wixii uu ku qancay ha qaato, ha kuna dhaqmo. Wallahu aclam.
Intaynaan garyaqaan Mubaarak aynaan u gudbin, caaqilka laba su-aalood baa la weydiiyey oo mid ahayd kolba dhan bay u ciiraan, midna ahayd hablaha la fara xumeeyo ee ninkii dhibaatada u geystay loo guuriyo. Bal markaa labadaasi arrimood ayaad yara faahfaahin doontaa adigoo ka xaqiiq sheegaya.
Bismi illaah, alxamdu lilaahi wasalaatu llaahi wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu alayh wasalam. Iyadoo sida runtiia dee wuxuu yidhi in waxaad halkaba hadba haddii maxkamaddu idiin roontayna waad la martaan, haddii shareecada islaamku idiin roontayna waa la martaan, haddii dee dhaqanku idiin roonyana waa la martaan. Horta kolley annagu qof baanu ayaa hawshan ayaa wataa. Qofkani waxa u bannaan hadday heshiis yihiin inay shareecada islaamka isla tagaan, annagu qodob aanu ku khasbi karaynaa haba yaraatee ma jiro. Hadday hay-adaha garsoorka ay isla tegayaan oo dee booliiska ay ka ribood garaynaysona, annagu awood aanu ku khasabno ma lihin. Taa iyadu waa xal. Haddii xalka yeesho, haddii xalka ay yeelaan inaanu gar qaadno ayaanu annagu iminka dee aanu arrinta aan dhammayna. Laakiin hay-adda maxkamaddu dee waa inaga awood weyntay, kiiska gala annagu kama soo celin karno iyadoo oggolaata inaanu annagu dibadda ku dhammayno dee mooyaane. Laakiin shareecada islaamka waxaa lagu tagaa, Sheekh Dirir, wax laysla ogolayo labada qof isku waafaqsan yihiin, laakiin iyagu fulin maayaan de maxkamaddu, laakiin fulin bay samaynaysaa ay ku soo qabanayso qofkii by force, awooddaasay samaynaysaa. Marka dee dhammaystirkaas arrintaasi jawaabteeda wataa. Sidoo kale dee xaggaas ay inantaasi ay arrinta ay weydiisayna, dee annagu waktigaas aan u soo qaadnay hablaha in xaalka intaa leeg ay bixiyaan. Iminka oo dee la gaadhay wakti casri ah, waxaad aragteen in ilaacad iyo meel kastaba lagaga hadlo qofku inuu dacwadiisa dhiiban karo haddii la kufsado oo aan la daboolin arrintiisa.
Noonay hadday iyagu jecel yihiin 25 halaad, hadday iyadu jeceshay iyo aabbaheed iyo dee cayladoodii annaga ay noola yimaadaan, oo xitaa qaado waanu ku nidhaa xaalkaaga qaado si degan, waayo maxkamaddu way yara hawl badantay. Dadka qaar baa markaa annagana saboodsan inay 25-ka aan uga qaadno kuna qanacsan de waanu u fulinayna annagu dadkaa de si, laakiin ba ma lihin awood dee annagu aanu arrintaas wax ka qabanno. Waxaanu xallinay annagu inaanu hasha xagga dhaqanka 1,200,000 inaanu qofka u soo qaadno, halka maxkamaddu 3,500,000 ay odhanayso. Marka hadda 10 halaad haddaad dakhar u geysato, 35 milyan baa lagu odhanayaa, cidina kulama bixinayso, halka annagu aanu ka leenay 13 milyan iska bixi. Waxaanu u aragnay bulshada culays haysta oo aanay awood u lahayn inay intaa bixiyaan. Dhammaanteed cuqaasha reer Hargeysana arrinta way waa iskaga mid. Waxa dadku isla ogolayey ee reer Hargeysa isla ogolayeyna waxaanu qabnaa inay shareecada Islaamka aanay khilaafsanayn. Markaas haddii ay dhacdo in taa qofku annaga uu nagu qanci waayo markaanu usoo dhigno malyankaagii qaado, hadduu nagu yidhaaho hay-adda garsoorkaan u tegay, ila wuu maqlay 3-da milyan iyo shanta boqol ama 2 milyan iyo laba milyan iyo badh wuu ogiyey. Annagu ma qasbi karno, arji buu qoranayaa maxkamadda, waanu dacweynayaa. Annagu xeer aanu kaga soo saarnona malihin, taasina annagu xalalkun baanu dalka ku gaadhnay. Ay waa mahadsanti.
Garyaqaan Mubaarig ayaa ka jawaabi doona su-aalihii isaga quseeyey.
Waa mahadsantihiin. Somaliland dadkeegu waxay heshiis ku yihiin oo ugu weyni waa dastuurka. Marka dastuurka waa social contract baa la dhahdaa, waa heshiis bulsho. 97% ayaa u vote gareeyey inuu kani noqdo waxa lagu dhaqayo, lagu maamulayo. Marka dastuurkuna dowladnimadu waxay ku taagan tahay dastuurkay ku taagan tahay. Haddaanu dastuur jirin, dowladnimo ma jirto. Marka dastuurku wuxuu ayaa qaba oo waajib ka dhigay cidda keliya mandate u leh inay dacwad ciqaabaa dhegaysato ama ay laba qof oo is haysta kala saarto ama maxaan ku qof dambiilaha xukuntay ciqaabto waa garsoorka. Dastuurka awoodda maxaan ku dhahdaa mutaxan siiyey garsoorka, cid kaloo dhanna uu ka qaaday, sida awoodda xeerdejintaba uu u siiyey maxaan ku dhahdaa hay'adda xeerdejinta. Uu awoodda xeerdejinta uma wareegi karto cid aan ahayn aqalka xeerdejinta. Marka kala qaybsanaantan awoodaha ee uu dastuurku sameeyey ama maxaan ku dhahaa separation of powerka, qayb walba waxa sidaa loogu xusay inaan shaqadeeda lagu qabsan ama aanu overlapping walaal aanu sameyn, aanu gelin. Sidoo kale dee sida sheegay waa mandate-ka. Marka hay'addani mandate bay iyadoo arrintan u leedahay, culimadu mandate uma laha. Kitaabkii way hayaan oo dee culimo badan baa garsooryaala imika, garsoorka bay u tagaan oo waxay noqdaan qaadiyay noqdaan. Marka kan bay bartaan oo lagu tababaraa. Dee qofka aqoontiisii shareeco dheeraadka ahaydna wuu ku dabaqaayo, uu ku dhisaa xukunadiisa. Taasi waa intaa. Waayo haddii qof dee qof caadi ah ma xukumi karo, qof shiciba qof kale xukun ciqaaba kuma ridi karo. Oo iyaga laftigooga, culimadu laftigooga hadday cabato oo dhibaato loo geysta, dee maxkamadda aadaan oo bilayskay tegayaan oo nidaamkaas caadiga maxaan ku rahdaa ayay marayaan. Muhiimadda keliya leedahay waxa weeye, sidoo caqalku sheegay, awoodda garsoorku leeyahay baana dadkii kale lahayn. Oo garsoorka wuxuu leeyahay awooddii qofkii hadduu xukun kaaga xukumo in waxay kaaga soo qaado uu ku gacan geliyo. Laakiin Sheekh Dir hadduu maanta dhaxalka kuu xukumo, dee isagoo awoodi ma inuu qofkii kaaga soo qaado ama uu hantidii si toosa idinku kala qaybay. Wuxuu ku siinayaa un qaraar qoran buu ku siinayaa. Tii xeerka ciqaabta laygu soo riixay doonu soo noqdaa. Xeerka ciqaabta horta inagu ma lihin. Xeerka ciqaabta waxay iska lahay dowladdii faashiiska iyada Benito Mussolini. Talyaanigu markuu Mussolini ka xoroobay uu iska tuuro, xeer hagaagsan bay qaateen. Soomaaliya soo qaadatay 60-kii, baarlamankii Soomaaliya koowaad ansixiyey. Innagu markaa markaynu aynu xorriyadda la soo noqonay 91-dii, qodob baa dastuurka lagu qortay la leeyahay inta Somaliland ay samaysanaysaa xeerar gooniya oo waafaqsan dastuurkeega, waxay kusii dhaqmaysaa xeerarka ee ka dhexshay Soomaaliya. Marka xeerarka garsoorkeena ku dhaqmano outdated, waa xeerar gaboobay, aan waafaqsanin oo la socon dastuurka, sidoo kale ka hor imanaya mabaadida asaasiga ee xuquuqda aadamaha, meelaha qaarna ay shareecadaba ay khilaafsan yihiin. Oo haddii Wax kabedel lagu sameynayo, anigu aaminsanahay cidda ugu mudan ee lagala tashadaa xeer ciqaabeedka dambe la sameynayo ay Somaliland qaadanayso inay noqdaan culimada, si loogu saleeyo, maxaan ku dhahdaayey, cuquubaadkaas iminkaad ka sheekeynaysaan oo dhan si waafaqsan shareecada Islaamka. Wixii daani shareecadu sheeginay maanta dunuub casri ahna ee internetka lagu galana oo aan maanta xeeraraynan ka lahayn, sida cyber security-ga iyo sida dembiyada internetka lagu galo, in dadka aqoonta u leh lagala tashado. Waayo aayadda imika uu sheekhu inoo sheegay, fasalu ahla dikri in kuntum laa taclamuun, iyo maaragtay culimada weydiiya. Culimadu ma aha qofka wadaadka un, culimada waxay qof kastoo waxaan aqoon u leh oo cilmi u leh, hadday suxufiga noqoto, hadday qofka kale noqotee injineerka, iyo hadday noqoto qofka bartay maxaan ku dhahday baarista dembiyada. Su-aasha waxaa tusaale la weydiinayeen garsoorka iyo dumarka. Shareecada Islaamku way qabtaa inay dumarku garsooryaal noqdaan, uma diidanaa. Dalalka badan oo sidan oo kale maarata conservative Islaam ahna way leeyihiinba dumar garsooryaal, sida Suudaan iyo Bakistan. Maxkamadda sare Suudaan gabadh baa haysataa. Laakiin si adigu aad sheegayso, madhabka Shaaficiga shuruudihiisa ayaa waxa uu qabaa halka maaragtay markay soo gaadho qofku inuu Islaam ahaado, qof qaangaara uu noqdo, waxa dhan yakuuna dakran, inuu nin noqdo. Laakiin saddexda madhabee kale, Xanaabisha, Xanafiyada iyo Maalikiyada, intuba waxay aaminsan yihiin inay gabadha garsoore noqon karto. Dalalka qaar dumarka axwaal shakhsiya ka garnaqaan, dalalka qaarna dacwadaha tashigaba la geliyaa, sida Imaaraadka oo kale, oo waxaa dacwadihii xuduudka walba laga ilaalinaya inay keligeed go-aan absolute ka gaadho, laakiin hadday afar garsoore kale ku jiraan aseeska waa lagu dhex daraa. Innagana dee xeeraalayaal way yihiin, qareenno yihiin, kaaliyaal bay yihiin. Markaan waxaan aaminsanahay waxa ugu weyn oo hortaageera dumarku garsooreyaal Somaliland ka noqday hablaha sharciga bartay inay arrin siyaasiya tahay, oo ay tahay in meesha laga saaro, dumarka loo ogolaado inay garsoorka galaan, maadaama hay'adihii kaleba joogaan ay haystaan.
Cid su-aal weydiinaysa ma jirtaa?
Magacaygu waa Shucayb Cali Warsame. Saddex su-aalood baan weydiinayaa sheekha Rabisaawi iyo caaqilkaba ama suldaanka iyo mubaarigba. Su-aasha koowaad ee aan weydiinayaa Sheekh Cabdifataax Rabisaawi waxa weeyaan, horta diinta Islaamku dastuurka waa qodobka shanaad ee ayuu ku sheegayaa farqadiisa markaa saddexaad. Waxay tilmaamaysaa dowladdu waxay oogeysaa shacairta diinta Islaamka ama umuurta diinta, waxaanay fulinaysaa axkaamta shareecada, sidoo kale waxay ka hortegaysaa fisqiga iyo anshax xumada. Badanaa waxaynu dhegaheena maalin walo jimcaaba kusoo dhaca ama habeenada jimcaha in bandhigyo la qabto. Waxaanay ka hortegaysaa buu leeyahay dastuurku wixii fisqiga ama xumaana. Taasi maanay ahayn in dastuurkii markaa la jebiyey? Waa midhka labaad ee kale aan sheekha weydiinaya waxa weeyaan, waxa uu tilmaamayaa shacairta in la oogayo ayuu qodobkan shanaad uu tilmaamaya. Shacairtu Islaamka markuu qofku ama sina ama xumaan ama wax uu ku galo, badanaa waxaynu aragnay qofkaasoo dembigii inta lagu waayo la yidhaahdo markaa qolada maxkamadaha ama garsoorku ay yidhaahdaan tacsiir baan markaa u samaynana, qofkii la iska xidho ama 5 bilood ama 6 bilood la yidhaahdo qofkaa wixii waa lagu waayey. Diinta Islaamku waxay qabtaa siduu Cumar bin Khadaab waktigii inuu markaa qolo ay ka mid ah asxaabtu ay yidhaahdeen iyo waxba anagu waxba maanu arkayn, laakiin dushuun baan ka arkayn oo wax isku dhex jira ama wax kale maanu arkayn. Taasi maanay ahayn qofkii haddii lagu waayey siday diintu u bari yeeshay in 80kii jeedal ama 40kii jeedal siday culummadu ay qabaan in markaa qofkii kuwii kusoo been abuurtay ee buutaanka ku sameeyey in looga jaro maanay ahayn? Maxaa qofkii markaa loo xidhaya isagoo aan dembigii aan helin? Qodobka labaad ee kale aan weydiinaya caaqilka waxa weeyaan magta, arrimaha magta. Waxaa jira in maxkamadda degmadu ay qaado ama maxkamadu ay qaadaan 3 milyan, xagga odayaasha ama dhaqanku markay ka heshiiyaan ay qaadaan 1,200,000 ama wax ka hooseeyaba lagu kala heshiiyo. Xagga diinta Islaamkuna ay qabto iyaduna qofkaasi wixii magtiisii ama 100kii geelaa wuxuu maraayey suuqa uga maraayey in la siiyo, iyadoo aan odayaal iyo howlaha iyo waxaasi aanay gelayn. Marka maanay keeni karin in halkaasi ay tahay in qofkii xuquuqdiisii ama qofkii lahaa ama magta ee laga dhintay ama ehelkiisii in wax ka hooseeya suuqii la siinayo, maanay iyadana aanay ku ahayn Xagga maxkamada maanay iyagana aanay ku ahayn wixii ay u jideeyeen, ay yidhaahdeen 3da milyan baa la qaadaya, in wax ka hooseeyo qofkii lagu siiyo. Su-aasha saddexaad ee kale aan weydiinaya waxa weeye, Mubaarak, dastuurka asagu maanu u baahnay in markaa wax kabedel lagu sameeyo xagga maamulka? Oo waktigii hore waxaynu ogsoonayay in dhinaca maamulka waxa mashaakilaadka inoo haystaaba inay tahay dhinaca maamulka. Waktigii uu yimi, Allah u naxariistee, ninkii Cigaal, inuu asagu dastuurka nin Suudaniya uu sameeyey, markaa in qaybta maamulka uu u magacowday, qaybta maamulka uu sameeyey. Markaa taasi maani keenaya in madaxweyne kasta ama yimaada ama khilaaf kastoo yimaada in qaybta maamulka ay mashaakilku ku badantay, in qaybta maamulka markaa bal la xadeeye maan ahayn?
Raxiim, magacaygu Mustafa Cabdillaahi Cabdi. Garyaqaan Mubaarak ayaan su-aashayda weydiinayaa: maxaa keenay in xeer dhaqameedku uu ka awood badan yahay constitutionka Somaliland, maadaamaynu ognahay constitutionka Somaliland 90% inay u codeeyeen, 97% in voterska oo cod magaranaysaay lagu magaranaysaay loogu codeeyey shacbiga Somaliland?
Su-aalaha dhanka shareecada ah isna wuu noo soo koobi doonaa jawaabaha.
Labada su-aalood ee Shucayb, su-aasha koobaad waxay ahayd waxyaabo dastuurka ku qoran oo dowladda ama xukuumaddii inay fuliso loogu talagalay aanay wax ka qabanayn baa jirta. Kolley marka laga yimaado xagga shareecada, aragtideeda shaksiga haddaan ku darsado, innaga qawaaniinta iyo xeerarka inoo yaalla waxaa looga baahan yahay bulshadu inay ilaashato wixii xeeree saxa ee horumar keenaya, manfac keenaya, inay bulshadu ilaashato weeye. Innaga xeerarka waxaa la ilaashadaa oo qura inta siyaasiyiintu ay isku dilayaan ama danta u ah, laakiin inta kale ee qoran, sida imika qodobadaa la sheegaya oo kale, in lagu idaaneeyay ahayd dee dowladoo la yidhaahdo: war dastuurka waxanaa ku qoran oo waxanaa ku qoran oo waxanaa ku qoran oo shareecada iyo baysigabaa ina faraysa, maxaad wax uga qaban weydeen? Dee shacabkaad xil u yaallo weeye taas. Marka dee bulshadaa laga rabaa sidii ay mas-uuliyadda u qaadan lahaayeen. Taa intaasaan kaga baxayaa. Su-aasha labaad waxay ahayd qofka maxaa loo xidhaya, soo maha, isagoo dembigii lagu waayay? Saasumaanu fahmay baan malaynay. Ha, su-aashaasi horta aniga aada igumay dhicin. Inta badan qof dembi lagu waayey, dee mathalan zino oo kale, in la iska xidha haddana taa anigu haddaan saas haddaan u fahmay, dee anigu maan garan sidaas siday u dhacdo. Laakiin nidaamka sharcigii waxa weeye islaamigii, waxa xuduudda iyo xeer ciqaabeedka loo yaqaano waxay leeyihin procedure badanoo ee loo soo maro. Marka wax badanoo inaga qaldanoo shareecada islaamku ay xadaysay baa jira. Imanka mathalan oo kale, qof baa dembi baa dee lagu soo ogaya, waxbaa la iska sheegaya, dadka wax walba iska odhanaya. Haddii imanka xeerkaasi uu inoo shaqaynayo islaamigii, xadulqadaf baa la yidhaahdaa, oo dadkan xumaanta dadka iskaga ganaya ama ku caayaya ama si fudud isaga odhanaya, xeerar lagu aamusiiyo badan baa jiri lahaa, oo dad fara badan maanta baraha bulshaha cabanayo, la ceebeynayo, dad badan baa loo soo qabqaban laha. Mathalan zinadoo kale, dee aada iyo aad bay u adagtay sinada xadka lagu fulinayo in la helaba, iyadoo zinadii xumaantu dhacayso in haddana maxkamadda shareecadu sii dayso oo ay xukun ku fuliso aad bay u adagtay, waayo inta lagu aqbalaya aada u cidhiidhiya si arrinkii loo xaqiijiyo, maadaama qof binu aadana dee tacaddi in loo geysta laga yaabo haddii dee si qaldan wax loo xukumo. Marka arrin la huboo dee buyuura ayuunbaa shareecada islaamku wax ku xukuntaa. Aad iyo aad baad mahadsantii.
Caaqilka su-aashii isaga khuseysay.
Bismi illaah, alxamdu lilahi wasalaatu llahi wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu calayhi wasalam. Horta annagu waanu ognahay, dee qofkan laftiisuna wuu ogyay 3da milyan iyo 500 Maxkamadda, balse annagu xeer dhaqameedka waanu u soo bandhignaa intaa inay ku kala qaataan, horena ay waxaa ugu kala qaateen dhibanaha iyo dee iyo de ciddii ulal amarkiisa ahayd iyo odayaashiisina dee way joogaan. Marka sidaa daraaddeed annagu hadday arrintaa nagu diidaan horta ma khasabno, balse dhaqanka dad badan baa waafaqsan oo dee arrintiisii aanu wadaynaa, dabadeedna aanu ku kala dhammaynaynaa. Waxaanan u aragnaaba dee mararka qaarkood inaybay taanu annagu soo goynay inay ka sahlan tahay oo aanu iskaba bixin karin tan kale. Sidoo kale dee annagu waxaanu bixinaa haddaanu cuqaashanay dee mag 100 baanu bixinaynaa, Siberia aanu tegayna, miyigaan qabanaynaa, waanu wareegaynaa, waxaan soo ururinaynaa 100 halaad. Isla markaana 100-kan halaad hadduu qofku dacwoodo maxkamadda, hadduu dacwoodo annaga caaqil ahaan baa laygu yeedhayaa, 100-kan halaad keen baa la leeyahay. Dhibanihii oo jooga aniga byfor aniga maxkamaddu aniga ila xidhiidhaysaa. Laakiin haddaanu cuqaalnahay iminka hadda ku soo dayno 50 qof oo dhintay magooda maxkamadaaba haddaanu ku sii dayno, habka loo kala baxayaaba way adkaanaysaa. Sidaas waxaanu aragnaa dee maxkamadaha qayb baanu xal abaanu la wadna, aanu kala shaqaynaa. Haddaanay taasi jirina dee awoodda iyadaa yeelanayd. Sidaa daraaddeed bay annaga nagu fahamsantay inaanu dee howlaha la wadno. Taasina waa sidaa dee sidaasaan anugu arka.
Mubaarak su-aalihiisi.
Aad iyo aad ma mahadsantihin mar kale. Waa runa horta cuqaashu shaqo fiican bay hayaan, weliba aada u culays badan. Dowladdana way u diiwaan gashan yihiin. Inagu berigii hore maynaa noqon dhaqankeena saldanadu iyo salaadiintu kuma jirin. Ingiriisku xataa innaga caaqilun buu inagaga tegey iyo chief buu inagaga tegey. Marka cuqaashu waxay qabtaan shaqooyin very sensitive ah. Maxkamadahana waxay u yihiin gacan midig bay u yihiin oo waxay ka qayb qaataan oy fudeydiyaan fulinta go'aanada maxkamadda. Haddaan su-aashii usoo noqdo, dastuurka mar walba wax ka bedeli kaabisa lagu samayn karaa. Laba qolaana wax ka bedelka iyo kaabista lagu samayn karta oo madax xukuumaddu ka iman karaa, madaxweynaha soo dalban kara wax ka bedel, baarlamaanka saddex meeloodoo meel soo jeedin kara wax ka bedel. Laakiin shuruudo ku xidhay meelaha waxba laga bedeli karin, gaar ahaan waxaa la yidhaahdo ayakatashiga Somaliland ama self determination oo kale, iyada waxba lagama bedeli karo. Mabaadi'da xuquuqda aadamaha dastuurka ku xusan waxba lagama bedeli karo. In xeerarka la sameynaya isha ka imanayaan ay tahay shareecada islaamkana waxba ma laga bedeli karo. Iyo ta ugu dambeyso ah nidaamka hanaanka xisbiyada badan, iyadana waxba lagama bedeli karo oo dastuurka u mamnuucay. Marka waxay ku xidhantahay dee baahida loo qabo. Haddii concern ay cidi meel ka qabto, meesha way soo jeedin kartaa wax ka bedel lagu sameeyo. Waxa shardi ah in la sababeeyo, islamarkaana uu dhaafo labada chamber ee baarlamaanka. Xeer dhaqameedku siduu uga awood badan yahay dastuurka? Waa runta, uu ka awood badan yahay. Wuxuu kaga awood badan yahay trustka. Dadku waxay ku kalsoon yihiin customary lagu kalsoon yihiin. Dadku dowladnimada waxay kaga kalsoon yihiin reerahooga. Qofku xaafadiisa iyo caqilkiisa waa aaminsan yahay, laakiin systemka ma aaminsana. Waana sababta keenaysa mar walba nidaamkeena formalka ah inuu ahaado nidaam weak ah oo xoog daciif u ah. Nidaamka waynu qaadanay, laakiin transformationka rabnay inuu la yimaado lama iman 12-ka sano Somaliland jirta. Marka maxkamadaha, dowladnimada, doorashooyinka intuba waxay u baahan yihiin kalsooni, inay dadku kalsooni ku qabaan. Laakiin waxaa muuqata inay dadku kalsooni ku qabin, waana sababta inta badan, maxaan ku dhahdaa, ay dadku halkan ay aaminsan yihiin. Qofku xataa haddii ay maxkamad dacwadda ka gasho, ay dacwada maxkamadda ka gasho, garsooraha wuxuu rabaa inay isku reer noqdaan. Hadday isku reer noqon waayaan, inay sodohdii isku reer noqdaan buu rabaa. Taa macnaheedu waxay tahay dadku ku kalsoonay nidaamkan. Taasaa sababaysa markaa inuu kani ka xoogganaado. Waa matter of trust.
Waa hagaag, iyadoo aan tala bixinta weydiin doono xubnaha madasha inagu casuuman, laakiin garyaqaan Mubaarak, su-aasha ugu dambeysay aan weydiin lahaa waxay tahay: suurtagal ma tahay in laga guuro nidaamka dhaqanka iyo ka shareecada iyadoo loo guurayo midka garsoorka ee dawliga?
Horta mar walba waxa asala oo, maxaan ku dhahdaay, rasmi ah kan formal justice systemka ah ee dastuurka ku qoran. Mar walba horta kaasaa sax ah. Kuwa kale lama diidin, laakiin hal mid weeye xalku: in la harmonize gareeyo oo loo sameeyo national legal framework, xeer guud oo, maxaan ku dhahday, lagu mideeyo waafaqsanaantoodii siday u wada soconayaan, meeshana lagaga saarayo competitionka iyo tartanka ka dhexeeya ee kala jiidashada ku salaysan saddexdan system. Waayo maduunada shareecada imika waa profit oriented.
Iyaduba lacag bay qaadaa, culimaduba lacag bay qaadaa markay dadka u garnaqayaan, bilaash uguma garnaqaan. Odayaasha dhaqankuna dee waxay sidaa uu sheegayo walcaamiliina caleyha hadii oo kale iyaga laftooda qaada, laakiin maxkamaddu way ka lacag badantao lacagtan dowladda unbaa qaadata. Marka waxay u baahan taho xal ku jira in hal xeeroo lagu midaynayo siday u wada shaqeynayaan, u wada soconayaan, maxaan ku dhahdaa, in lagu qoro xeerkan uu baarlamaanku sameeyo.
Qof walba waxaan siin doonaa waxaan ka badnayn 30 ilbiriqsi inuu tala bixintiisa uu kusoo jeediyo si xeerarkani ay isula jaan qaadaan. Waa nidaamyada sharciya lagu dhaqme.
Anigu waxaan odhan lahaa saddexdan xeer taladayda markaan eego waa in la iswaafajiyaa oo lasoo saaro sidii laysku waafajin lahaa ee meel layskuu keeni lahaa, meel laga wada duuli lahaa, ay u hesho bulshaduna cadaalad siman.
Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu llahi wasalaamu calaa rasuulillaahi. Dee kolley horta iswaafajintu waxa weeyaan dee shareecada islaamku waa diin samaawiya oo dee Ilaahay uu inoo soo dejiyey, isla markaana habka ay isu waafaqayaan aadamuhu wixii uu sameeyey dee Ilaahay baaba sameeyey, kan sameeyey buu Ilaahay sameeyey, Ilaahaasaa soo dejiyey. Dee markaas iswaafaqiddii ay iswaafaqi lahay, waxaan u arkaa anigu haddaynu leenahay imise sannadood baa la dooranayaa madaxweynaha, facti in bulshada ay ka timaado, dee 6 sannadood aan dooranno, dee halkaynu ka dhiganaynaa magaalo madax, ma Sanaag mise Hargeysa? Dee waxaynu isla garanaynaa Sanaag. Ma walxaha uga bannaan diinta islaamka in orag ummadda wax laga weydiiyo, mise dee waxyiga samaawiga ah inay midoobayaan? Dee ma midoobi karayaan, iyadu waa diin samaawi oo dhisan. Marka waxaan qabaa distoorku wuxuu ku caawi oo dee arrimahan kale ee aan sheegayo, muddada dee ay wax la dooranayo, waktiga madaxweynaha la dooranayo, magaalo madaxdu tay noqonayso, baarlamaanku intuu noqonayo, taasuu dee distoorku inuu ku caawiyo mooyaane. Dee anugu sidaa waxaan u arkaa inay diinta islaamku dee awooddii leedahay.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Anigu waxaan ku talin lahaa inaynu, maadaama aynu isku waafaqnay shareecada islaamku inay base inoo tahay oo ilaa dastuurkii inoogu taallo, maxay u fuli laadahay? Kolley waa arrin lafteedu u baahan in dood laga qabto. Maxaa loo fulin laayay dastuurka qodobadan ku qoran ee faraha badan? Taasi waa arrin lafteedu dood u baahan. Anigu waxaan ku talin lahaa xadaaradan maanta caalamka haysata ama nidaamkan reer galbeed ee awoodda ku yeeshay ee iibinaya thaqaafadiisa iyo mabaadi'diisa iyo systemkiisa ee duwalkii muslimiinta ahaana ku qasbay, ayaa wax badan kalifay shareecadii in la dabaqo, in badan oo ka mida in hoos la dhigo. Marka waxaan anigu aaminsanayay xornimadii weli waxbaa inoo hadhay, xornimadii aynu isticmaalka ka xoroobaynay weli waxbaa inoo hadhay. Aynu xornimada inta inoo hadhayna aynu qaadano, oy kow ka tahay ummadda tan ah, hadday xag dhaqaalo noqoto iyo xag mabaadi iyo aqooneed iyo xag tadwiirin iyo horumarineed, in intaba laga gacan baxa reer galbeedka oo dal iyo dad madax bannaan aynu noqonno si dhammaystiran. Markaasaynu gaadhi karaa go'aan. Waxaa la yidhi man lam yamli quutahu lam yamli qaraarahu. Ninka tusaale ahaan oo kale waxyaabaha muhiimka kuwa kaa caawinaya, dhaqaalaha ku siinaya, dee ra'yigiisana waa kuu yeedhinaya. Laakiin haddaad ka gacan baxdo ood u baahan weydo, oo xataa hadduu cunuqabateyn kugu soo rogo ay culays badan aanay kugu keenahayn diyaargarowgaad samaysaa oogeed, markaasuunbaad go'aan qaadan kartaa inaad waxaad adigu isku dhaqayso iyo waxaad isku maamulayso. Marka bulshadu iyo xukuumadda iyo shacabkuba ha u dareeraan ayaan aaminsanahay sidii ay u madax bannaanaan lahaayeen. Wallahu aclam.
Wahagaag daawadayaal, doodeenii ku saabsanayd sida la isu waafajin karo nidaamyada kala ah ku dhaqanka shareecada islaamka, nidaamka dhaqanka ee isagana xeerka waa Soomaalida iyo nidaamka garsoorka ee dawliga ah. Waxaana doodani kala qeybgelayay garyaqaan Mubaarak Cabdi Ismaaciil, Caaqil Shabcaan Siciid Muuse, Muna Axmed Xasan iyo Sheekh Cabdifataax Axmed Ismaaciil. Tan iyo kulanti dambe, dhammaantay waxaanu idinku dhaafaynaa sidaas.